Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, waxaad ka mid ahay xildhibaanadii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Madal lagu soo gabagabeynayey ama lagu sagootinayey xildhibaanada oo maanta laydin qabtay ayaad ka hadashay, ummaddaad cafis weydiisatay. Bal faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Horta cafisku wax kale maahee, shaqada wadato oo waxay la socotaa. Qofku markuu hawl hayo u qaldami karaa. Qaladkuna wax biniaadanka oo dhaco mar walba dhaca, hadday noqoto mid maamul iyo hadday noqoto mid shakhsiyadbaba. Waa ibni aadam khadaab horaaba loo yidho, dee waa diineen. Marka dee saa un baan uga hadlayoon lahaa muddadii aan hawshaa ku jirnay faraha badnayd, way dhici kartaa dee qaladaad fara badan oo iman karaa oo si walbay. Marka taa umaan lahayn ummaddana aynu cafis weydiisana gol ahaan, inaguna aynu iscafino, intaasaa ahayd.
Waay Cabdilaahi, ma is leedahay wax dembiyaad ummadda ka gasheen ayaa jira?
Dee waa isla kelmaddii un baad igu celinaysaa, wax kale maaha. Waxaan ku idhi dembiga ummadda laga galay maaha dembi ummadda laga galay, hawsha lafteedaaba dembiya. Maalinaad habsaantaa dembiya, wax kaleba iska daaya. Shaqada qarankeed ka haysay maalinaad ka habsaantay lafteedaa dembiyaba, oo ummaddaad u shaqaynaysa aad ka habsaanto. Marka dembigu waa wax dhaca oo si walba ku yimaada, laakiin waxa uu muhiima inaad ogaato inaad dembi gashay.
Waa iminka loolan baa lagu jiraa shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanadii cusbaa iyo xisbiyadii iyo intiiba loolan baa lagu jiraa, saad u aragta?
Dee waa tartan oo tartanka cidunbaa guulaysataa. Meeshana waxaa iman doonuun dee horta kii Alla u qoruunbaa iman doona. Tartanku wuu jirayaa, wuu soconayaa, waa lagu tartamayaa. Waayo dee waxaynu doorashada u qabanaba tartan ba ahayd, doorashadaaba tartan ahayd. Iminkana tii doorashadumay ka mid tahayoo waa sunnihii unbaa la marayey. Dee cidda guulaysataana waa iman doontaa, kii Alla u qorayna cidna ka qaadi maysa, waa iman doonaa.